Inuu shacabkiisa taageero oo uu yidhaahdo dulmi baa lagu haysta, dulmi lagu haysta inuu sheego waa sax weyn. Laakiin waxaa nasiib darro ah in nin dhan oo xildhibaan ah oo intuu miidiyaha u yeedhay uu yidhaahdo Cabdisaaq laftiisu waa Al-Shabaab, Boosaasuu tegey, Shabaab buu lacag siiyey, argagixisadu lacag siiyaa, waxaasuu sameeyey. Arrintaa inuu sameeyo ninkaas, inkastoo maanta uu nin la dagaalamay oo maanta dee odaygaas uu dirqi ku badbaaday, haddana waxay ahayd in lasoo qabto, la xidha weyn, in la xidhay ahayd. Waad arkaysa maanta ninkaas ilaa hadda lama xidhin, meesha sharci kama jiro. Cabdirasaaqna waxaasunbuu dee arkaya uu ka guddoomiye dhammaay baarlamaanka ayaa laska eedaynaya la leeyahay waa Al-Shabaab. Qof wal oo dadkiisa la dareena ama dadka kasoo magarasa, dadkan kasoo horjeesta nimankan cadowga ah, heegada ah, shaambad baa lagu dhufanaya. Waxaan kaloo arkayay ninkii ay soo direen, muxuu ah, in Cali Korre, askarigii yidhi waardiyaan ahaan jiray. Horta in Cali Korre nin aqoon la ma aha, meesha aqoon kuma joogo, cilmi kuma joogo, caqli kuma joogo. Meeshan waardiyuu ahaan jiray, nin wax bartay ma aha Cabdirasaaq Khaliif. Laakiin waa nin magaraysa double masterate, waa double masterate weeyaan. Waa nin ehludiina, magaranaysaay, sharaf leh oo wadaada oo Ilaah yaqaano weyn oo aad u sharaf leh weyn. Waana nin aan magaranaysaa dhicdhicin oo magaranaysaay meelaha lagu qaylqayla iyo dumar lala qayla iyo waxaas iyo waxaas jajaban iyo waxaas maaragtay guruubada aan ahayn. Waa nin de wadaada weyn. Ninkan kalena waa nin dee iska hadlaysanoo majlisyadaasu ku qaylaya, waa indho indho oo kale weyn. In Cali Korre iyo indho indho kale isku mid ah. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif waa nin duntiisu wanaagsan tahay, Ilaahay yaqaana, wadaada, magaranaysaay, wax bartay, caqli la weyn. Kan kalena waa dulli weyn, waa dulli, waa lagu shaqaystaa. In Cali Korre waa nin lagu shaqaysto weyn. Laba ninoo isu dhowna maaha, waa bayna samaai wal ardi isu yihin, samada iyo arlada isu yihin weyn, labada isuma dhowaa. Marka waxaa leyna Korro kolba yaan lagu soo diray Cabdisaaq, ninaa isgaadhaysaan maaha, nin kuu soo jawaabay adiga kulamu hadlayn. Muusuu yidhi nin Muuse la qaban kara maaha, ballantii oo dhan buu ka baxay, arrintii oo dhan buu xumeeyey. Waxaa Cabdisaaq sheegaya waa runtiisa, adna Muusaad ka soo horraysaad leedahay nagnagtaas haysa kondhom baa tahay baan filaya niyo kondhom. War kondhomnimadan iska daa, kondhomnimadan haddaad maanta macaa tolkaa raaci lahayd nin baad noqon lahayd. Maxaad dadkan iskaga dhaadhicinaysaa aad u horboodaysa? Ya maxaad u horboodaysaa? Bal ii sheeg. Annagu ma waxaan ku nina difaac ma noo hadal baan ku dig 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 dig. Isagii baa magaraysaa ku dhex jira halkan, ku dhex jira caadi u noqday. In adeerkii baa loo soo diraysa la leeyahay orodoo hebel magaraa soo kirbaash u soo fadhiisanaya media. In Cali Korrow intaa ku dhaafi maayo. Odaygaas la leeyahay xildhibaan Shaadhna waa nin iska dawaqsan oo iska anigu waxaa la odhan karaa ninkaas waa comedian weyn. Ismaaciil Shaadh waa nin comediana, waa ninkii berigii intuu xajka tegay lahaa baasaboorka Somaliland meel laga yaqaanaa ma jirto, waxa weeye baasaboorka Soomaaliga ayaa na badbaadiyey. Waxaas waa odaygii waxaa ka sheekeynaya. Odaygani fartu doonuu qoraa, waa nin iska magaranaysaa dawaqsan weeyaan, waa oday weeyaan, da'dii baa ka daba timid. War ninkaas yaa lanoo qabanin, ninkaas nin caadiya ma ahee, waa nin maalinba waxa la idhaha sheegu buu sheegaa. Wuxuu lahaa baasaboorka Somaliland waxaa leeyahay wuxuu yahay ma jirto, ka Soomaaligaabaa ka wanaagsan, calan baa lanoo taagay. Kan wuxuu lahaa kan Somaliland calan baa laga taagay, meel calan madow baa laga taagay, Al-Shabaab baa wax noocaasoo isdhaaf buu bixinay. Marka nin loojiga maaha, nin loojiga maaha, hadalkiisana lama qaadan karo. Marka xildhibaan Shaad intaasaan isagana ku dhaafaya, nin ma garanaysaayey wax ka sii wey waay. Aagga Gooja Cadde dagaal baa ka dhacay, waa run. Waxaan arkaynay ciidamada jabaahiirtu waxay sheegeen xaqudirarkii inay qabsadeen gaadhi suuga, gaadhigii suugahana way soo bandhigeen ciidamada jabaahiirtu. Gaadhigay qabsadeen ee suugaha, ciidamada jabaahiirtu waxa ay ku fiican yihiin mar walba waxay qabsadaan si toosay usoo bandhigaan. Somalilandna waxay qabsato 2 cisho kadib bay soo bandhigaan ama 24 saacadood kadib bay soo bandhigaan, iyagoo weliba iyagoo sheeganaya inaanay meydkana sawirin. Annagu meydka ma sawirno, annagu qofka dhintay xuquuqdiisa waa ilaalinaa. Qofka dhintay in la sawiro waa xaaraan weyn. Qof dhintay oo magaranaysa Ilaahay magaranaysaa dee oofsaday inaad meydkiisa soo sawirto waa doqonnimo, waana khayru mas-uulnimo, waana axmaqnimo, waana beliidnimo. Beliid baa yani qof nacasa ayaad doqon weeyaan qofkaas. Qof dhintay oo meyda.
Ma garanaysaa, qofku markuu nool yahay, xayan wa mayitan, sharaf buu leeyahay. Dadka ku faanaya leh intaasaa dhimatay, waa kun meydadkiina, waa dadka laga caqliga badan yahay. Dadka laga caqliga badan yahay waa sawirada noocaas wareejiya oo Facebookyadooda soo dhiga. Weligii qof, ma garanaysaa, dhintay ma soo dhigin anagu meeshaas. Waana, ma garanaysaa, community guidelineska Facebookna waxaa waa joojiyey, waana lagaa xidhayaa haddaad soo dhigto qof dhintay. Iska ilaaliya inaad qof dhintay aad ku digato, tiraahdo, ma garanaysaa, waa la dilay, waa kan sawirkiisii, waa bakti. Ta kale waxaan runtii nacaybka keenaya waxaa ka mid ah in labada qoloba ay isticmaalayaan waa bakti, kani waa baktigoodii, way urayaan, waa noocaas. Yacni qofka noocaas waxaa la garanayaa qof aan waxba baran oon akademi ahayn oo diin iyo islaamnimo iyo dhaqan Soomaaliyeed meel alli meel ka soo gala aanu jirin weyn. Waa ciilqaba qofkaas oo kale. Markaa si ciilqabannimo ah inaad u hadasho ma fiicna. Iska ilaaliya arrimaha noocaas cadifada keenaya. Dadka dhintay yaan la soo sawirin, dadka dhaawaca yaan la sawirin. Qofka maxbuuska la qabtay si wanaagsan ha loo beedhayo, dhakhtar ha loo geeyo, cunto ha la siiyo, yaan la ciqaabin, yaan la dilin. Qofka, magaranaysaay, aad maxbuuska ah sharciyan ma banaana inaad disho maaha. Waa inaad, magaranaysaay, xanaanaysaa maadaad xorriyaddii ka qaaday, waa inaad wax walba siisaa uu rabo. Saas weyn waxay diintu ku beeqayso si guud. Macnaha arrintii garaadku ka hadlayay ahaa xaraga dagaalanka saasaa ka mid ah. Jabhaddan Muuse Biixina waxaanu sheegaynaa iyo Somalilandna waxaanu sheegaynaa in iyaguna xaraga dagaalanka ay ku daraan sida nimanka jamaahiirtu ay u xaraga dagaalamayaan. U xaraga dagaalama. Dumar baa laynaysaan, dad safaro safar ku jiray oo meel gaari marayay baad dadkii kala degaysaan, dilaysaan. Dad gaari la socday baa inta gaarigii ka dejisaan baa annaga na leediin gaarigan baanu qabsannay. Ordood dee kaara soo qabsada oo beebee soo qabsada. Maxaa dadka shacabka gabadhidooda u celiya? Ceeb weyn waxaas. War dadka shacabka gabadhidooda u celiya. Waxaan aad soo qabsateen lama arag. Waxaa soo qabsateen waa la qabsateen, laakiin shacabka gabadhidooda ha isku soo sawirna, igu sawirta naga daay. Dad shacaba intaad gaari kala degtaan. Maalin dhowto ninkii lagu dilay muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Aadan Dheere miyuu ahaa? Ninkii tabliiqiga ahaa, ninkii tabliiqiga ahaa ee Gambadha meesha la leeyahay Gambadha lagu dilay, nin de wuxuu ahaa khuruuj baxsan buu ahaa, gaari buu la socday, halkii baa lagu dilay. Dagaalka noocaasoo kale xaraga dagaalan maaha. War xaraga dagaalama, xaraga hadla. Xaragada macnaha kelmaddaas waa kelmadaan qaato wey oo kelmadaha ugu wanaagsan intan dagaalku socday waxaan ka baranay. Waxyaabaha kale laakiin dee cay iyo caynkan iyo bari iyo bacaynkan iyo waxaas iyo de waxyaabaha noocaasa, laakiin kelmadaha, ma garanaysaa, ee historical ka la bartay, xaraga dagaalan, khalaas, waxyaaba badan bay horta nimankaas nagu soo kordhiyeen. Idinkuna waxaa soo kordhiseen waa argagixiso, waa kow, waa Al-Shabaab. Labada kelmadood ma kala baxdaan miya? Macnaha ma suugaantii baa inaga dhamaatay? Labadan kelmadood bayn kusoo celinaa. Qof walba waa argagixiso, haye, waa Al-Shabaab. Qaar baa imika ii soo qoraya aniga waa Al-Shabaab, haye. Qof walba hadlaba waa Al-Shabaab. Marka macnaha marka Al-Shabaab macnaha si kale ay u bedesheen, qofkii kaa soo horjeedaa waa Al-Shabaab, waa okay. Waayo Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, hay'adda saddexaad ee ugu awoodda badnayd ya ee golaha, magarasa, legislative body-ga ah ee sharci dejintii Somaliland, ayaa waxaa ku sheegaysaa si very simple ah oon laga fiirsan, oon maskaxda lasoo marin, idaacadda intaa microphone lagu soo hordhigo, waa Al-Shabaab. Doqonnimo ka weyni ma jirto, qof caddaynayana ma jirto, caddayn lama hayo, waa la iska hadlayaa. Oday waalan baa iska hadlaya oo laleeyahay waa xildhibaan. Qofka noocaasa xildhibaanka reerka uu yahay, qofkan waa in la geliyaa, ma garanaysaa, retirement buu baahan yahay odaygaas. Waay barnaamijka qodobka ugu dambeyn kusoo gabagabeynaya waxa weeye, horta dagaalkan waqti dheer buu qaatay. Dadku wallaahi ma jecla dagaalkan inuu sii socdo oo, ma garanaysaa, ma jeclin. Ilaahay horta nabadda ha keeno. Waxaan leenahay Muuse Biixi ninka la leeyahay, adeerow iscasil, dalkii waad fashilisay, jamhuuriyaddii waad fashilisay, meeshan, ma garanaysaa, iscasil oo iskaga tag. Ilaahay ummadda kaa qabay, ummadda Ilaahay kaa qabay, meesha iskaga tag. Maalin walba dhiig buu ku foolnoqonaya, maalin walba, maalin walba wuxuun baa kasii dhacaya jamhuuriyaddii. Subax walba waxa weeye tallaabadii tallaabo ka daran buu sii samaynaya. Waa nin dhegala oo indhala, summun bukmun cumi weyn, wuxuu dhegaysanaya ma jirto. Laascaanood baan qabanayaa, halkan baan qabanaya, Tukaraq baan qabanaya, meeshaas ha lagu duulo. Hadalka ka soo baxa Muuse waxa weeye ha lagu duulo weyn. Waxaanan dareemaynaa waktigan ilaa maanta dagaalkii dhacay Inuu magaranaysaay hub, magaranaysaay gurmad baa usoo soo gaadhay Somaliland maanta. Gurmadkaa soo gaadhay ee Somaliland soo gaadhay waxa ay magaranaysaa dhexarsiisay inay magaaladii Laascaanood baaba ka dhigaan, dadkana aan hoobiyaha iyo magaranaysaa artilleriga iyo 105-ka iyo da 30 aan looga aabayeelin. Dadka waa lagu baabiyey meesha. Runta marka laga hadlayo, dadkii shacabkaa lagu baabiyey meesha. Macnaha sida yacni si cadaawada oo kale ayuu dagaalamaya. Runtii waxaasoo kale in magaranaysaa Muuse uu samaynayo, waxaan leenahay jooji, meeshana iskaga tag, dadkana kuma rabaan, ciidankaagana meeshan ka qaad aad magaranaysaa soo dhigayso meesha. Wax guuloo laga gaarayaana ma jirto, cid laga guulaysanaya aad ka guulaysanaysaana ma jirto. Wallaahi bilaa adig iyo Gabiile baa isle. Barnaamijka intaasan ku saafmeerayaa. Wixii xaqiiqa ee soo kordha waan idiin sheegi doonaa. Beentiina xadhkahay goosatay, qof walba wuxuu doono la soo fadhiisanayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Kulli nafsin daa'iqatu lmuut. Waar Ilaahay magaranaysaay bal dadkaa inuu kala qaboojiyo oo nabadda soo dejiyo bal ku duceeya. Wax ducaynaya lama arag, qof walba wax buu sii shidayaa. Wax alliya wax dagaalkaa ku jiro faa'iidii ma jirto. Dhallinyaraa ku dhammaatay labada dhinacba, dhallinyarada waa ka dhammaadeen. Odayaasha dhallinyarada isku dirayaana badanaa mama dhintaanba. Ilaahay horta niyo odayaashan inuu ummadda ka qabto wey. Gebiga dhalinyarun baa dagaal ku dhimanaysa. Dhallinyaradii waa ku dhamaatay Soomaaliyeed meeshaas. Carruurtii, dumar, ciyaal, waxaasaa ku dhamaaday. Waxaas inaad ku faraxda maaha, waa qalad weyn weyn, dembi weyn weeyaan. Carruurtii baa meesha ku dhamaatay, odayaashiina nin walba wuxuu ku jiraa duurku ku jiraa, xabaddana carruurtii bay leeyihiin isu dhiga. Waxaan Muuse dabka gelinayana maanta waxaan soo dhigay Facebookayga, waxaan soo dhigay ciyaal aad moodayso in lagu aasay ciid, lagu aasay. Horta ina ciyaal iyo waxaad ku garanaysaa ciid bay isku aaseen, ciid cas baa saaran. Dalkan difaacaynaa, waxaan baan samaynaynaa. Muusow, carruurtaadii Yurub baad geysay, qaar waxaad geysay Imaaraadkaad geysay. Carruurtan aad dabka saaraysa maalin walba eed ku dilayso, dad baa dhalay. Kuwaagii keen, kuwaagii waa inaad keentaa faranta. Axmed Muuse Biixi mee? Soo maad lahayn kabtan baan u xidhay? Soo Axmed midna gaashaanla kamaad dhigin? Dee ha yimaadaan, Tukaraq keen, Tukaraq keen. Maalin walba cid gaara ku dhimata meeshani waa dhimasho loo siman yahay. Ma garanaysaay meesha waa inay ka dhacdaa dhimasho loo siman yahay. Axmed Muuse Biixi iyo kii kale ee uu lahaa waa gaashaanle, meesha ha keeno, ha keeno, ha keeno carruurtiisa. Carruur kalu maalin walba dabka saaray oo haddaba doono meydkiisa ku soo cararay. Waay cadowga gudahana waxaan leeyahay, cadowga gudahow qoriga qaata oo madaxtooyada gala. Lacalla shaydaan ku yaali. Cadowga gudaha way maqlaysaa, qoriga qaato, madaxtooyada gala oo meeshan la wareega. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wixii soo kordha wada soconnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.